Waay gabadh bar. Gabdhihii ugu macquulsanaa raadiye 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 aday noqotay.
Diyaar waa walaal. Aniga igu qabo bal Anaa laga yaabaa inaan isku leenahay.
Waxaa rabaa ninkaas inaan ku baro. Soo maha? Ninka waxaa rabaa inaan ku baro oo meel asaartid, jeebkiisa baaratid. Mafahanti?
Diyaar waa baarna.
Wixii kaasu gaarno-
Adina kisaa ka leedahay.
Wey saaxib macnay.
Carab carab.
Xaaladaada?
War waa fiican, alxamdulilah. Ka war xaaladaada?
Maasha Allah, ku fiicanahay.
Aye.
Ay warka keen.
Warna waa kuu fiicana, Ilaahay xamdigiisa waa roonahay, maasha Allah.
Haye.
Markaaga siino rag iswaay arrin baa kala geysay waayaan waa lagu waayey.
Waa lay waay wallahi adduunka.
Masaajidkii waa u gembisay, kitaabadii waa u gembisay.
Saaxib Saaxib macnaa masaajid ma u gembanine. Ee hadda dhalinyaro waxaa isbaranay oo cusub. Maanta tolo way iska ciyaarayaan, waxay iska ciyaarayaan wixii iskaga mashquulsanayo. Xilli waxaan arkayaa oo casri i gaftay, duhur i gafay, maghrib i gafay, cisho la joogo. Maxaa laga gaaraa marka?
Adigaaga masaajidka subax, duhur, casir, maqrib, cishe iyo salaadooyinka sunnada iyo kitaabada akhrisan jiray, axaadiista, ma heerkaa maraya saaxib?
Saaxib macaan, saaxib macaan, waqtigeygaa ku jiraa. Waa cibaadada waa inoo dambeyn doontaa, dhib ma lahan koodhi ya waqtigeygaa ku jira waxoogaa waxaa isleeyahay waqtigaaga in yar iska qaado.
Xadiis baa xadiis baa wuxuu ahaa walikulli mas'uulin can raciyati. Qof walba waxaa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Aakhira wixii lagu raaciyaa lagu weydiin doonaa. Waqtigaagu waa lagu weydiin doonaa. Waxaad qabata waa lagu weydiin doonaa.
Horta aakhira hala gaaray balaaday.
Dee hadda maxaa aakhira la gaaraaba? Waxaa la aakhira fi lcamal, addunya fi lbasar.
Ya.
Aakhira fi lcamal, addunya fi lbasar.
Addunya fi lbasr, aakhira fi lcamal.
Haye.
Haye.
Maxaa markaa dee adduunya haddaa ku mashquusho oo turub dheshid oo yaduu dheshid oo khamaar dheshid oo balaayo dhan aad soo qabsatid, haddana waxa waaye way kugu sii fogaani.
Saaxib. Saaxib horta Axaadiista iyo waxaas aniga waa nin aad iyo aad ugu fiican ayaa jira, waa ogtahay. Adigana iima sheegaysa. Waqtigeyga aan kaa qaato, dhalinyaraan ahay, waqtigeygaa ku jiraa, ma fahantay? Ya masaajidkana saa u imaan jiray.
Waqtigu waa isguraya, waqtigu waa isguraya.
Masaajidkana xilli walbaa la imaan
Ninaa shala subax aan taariikhaaga sheekeeyo, ninaa shala subax salaa subxigii wada tukanay, duhurkii waana wada tukan, saaxiibkay buu ahaa, waa taqaanaa ninka Axmed.
Haye.
Haye.
Si fiican.
Marka adigu waqtiga aad sugayso xagee jooga? Maalin walbay kugu soo geli kartaa taariikhda. Saacadda ma aduma adaa haysta?
May, saacad anaga ma hayno, laakiin waxaa is leenahay in kastoo adiga dhalinyaro leeyahay maaragtay.
Ilaahay ka cabsi wallah. Anuu soo dhalinyaro may, anuu soo adoo kale ma ii maanta.
Waqtigan inaad ka qaadano. Adiga maxaa ku yaa og waxaad ku qarsan, yaa og aniga hadda wixii banaanka way yaalaan.
Maya Maya, haddana masaajidkii Masaajidkayga waa la sheegay, waa joogaa, anu meel kama tegin.
ya.
Shiiqii baa kitaabka noo aqriya, durbiyihii waa la dhameeyey, hadda arbiciin baa la bilaabay, kitaabo badan baa la wadaa.
Si fiican.
Hadda adigina waa kana beledkaasaas ka gashay. Daniow, Ilaahay ha kusoo hanuuniyaa kule, aan waxba kuma dhihi karo aan ka ahayn wax kale. Waxaana iskaga soo baxa baktiga iyo qurunkan iyo waxa waxba kuma taraysa.
Insha Allah Waa isku dayayaa insha Allah inaan masaajidka imaado oo wixii sidii hore aan kusoo noqday insha Allah haddii Ilaahay.
Daniow, horta aan iska warqabna, iska soo warhayna.
Haddii Ilaahay.
Waraa ku hayaa.
Maxaa warkan yahay?
Mid Maraykanka yimi oo lacagtiisaas u daadinaya oo baasha xaaraya baa ku haya. Wuxuu igu weeriyay gabadh ibar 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 ibar, qof kaloo aan baro baa waayay, ma fahamtay?
Wuu dhisan yahay miyaa ninka?
Ma xagga jeeb Xagga jidhka iyo xagga jeebkaba waxaad u malaynaysaa in adigu aad samaysatayba.
Ma u fadhisaa? Ma u fadhisaa?
Fahat, anaa isku qaban lahaa ninka saaxiibkay buu noqday dee baayo qof isla soo ceeshteen oo isla soo jabteen.
Diyaar waa igu qabo wallahi lacag xaggeeda dee taa ma liiga soo maraani.
Hawakaas hadda qof isla soo jabtay, isla soo ceeshtay, ma haweysan kartid, magtaa. Wuxuu iga badbadiyey walaal macaan, gabadh ibar, walaal gabadh ibar, gabdhihii ugu macquulsanaa raadiye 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 aday noqotay. Fahat, waxaa rabaa ninkaas inaan ku baro.
Diyaar waa walaal aniga igu qabo bal Anaa laga yaabaa inaan isku leenahay.
Soo maha? Ninka waxaa rabaa inaan ku baro oo meel asaartid, jeebkiisa baaratid, mafahanti?
Diyaar waa baarna.
Wixii kaasu gaarno- Wixii kaasu garanay waxaa kule ogtaa Laakiin hadda adiga in loo taxda iga badan, soo ma fahmi?
Adina kisaa ka leedahay. Diyaar waa haa.
Marka waxaa rabaa wiilkaas inaan ku baraya, maxaa ka qabtaa?
Okay waa wallahi ibar igu qabo.
Waayahay, wiilkaas walaali macaanay wiil dhalinyaraa waaye oo Ilaah wax siiyey oo xamaasha oo shaqaysta oo wadankan wadanka cusub oo yimi, ma fahanti?
Masha Allah waaye.
Waxaa rabaa wiilkaas inay igu ceebeynaa rabaa oo dee aad dhahday Raxma i bartay, meel aan u tago iyo meel aan ku dhaafo meel malaha.
Bes diyaar waaye ani diyaar ahay.
Madaxa inaa saartid baa rabaa.
Inaa igu qabatidaa barabaabo.
Walaal barshaha meel madaxa inaa saartid rabaa.
Abaa horta fiiri, qofa adii barto horta ma diidayo koo dheh, laakiin ana hadduu okay yaa ku qaadana, laakiin haddii wiiviivi hadduu keeno waxaa isku sheegayna ma lahan dee.
Maya abaa horto.
Waa baahana bakti looma cunay.
Waa rubakti looma cuno, laakiin macnaha qof walba waxaa la qofki waa la rabo tiisa xayxaytaa.
Haa.
Qof walba wanaaga hadduu kuu wado adaa fahmi kartid, hadduu ku xumaan ku wado adaa fahmi kartid, ma fahamtid? Laakiin hadduu xumaan kuu wado waa halkeeda ka cararay, laakiin hadduu wanaag kuu rabo, mustaqbal u jeedo iyo horumarkaa ka dhex aragtid, waa wixii dadka kugu jirta adaa garanaysid.
Diyaar. Haa, okay waa wallahi.
Ma fahamtid? Laakiin aniga wiilkaas inta ka aqaano waa wiil wanaagsan, ma fahamtid? Waa dadka asxaab tihiin, macnaha noloshiisa dhan ma fahmi kartid, ma fahamtid? Ada waxaa laga yaabaa nolosha hoose macnaha shukaansi yar isku yimaadaan.
Inuu xumaado ama inuu wanaagsanaado, laakiin waxaan rajeeyaa 100% inuu wanaagsanaado oo laftarkeyga igu kaa ceebayo.
Insha Allah, ani hataa waa rajeynaya taas. Haddii uu saana noqdana waa kusoo sheegaa.
Maya, ana waxba sheegin. Dooqa adika ciyaar hadduu ku anfaco waa halkeeda, hadduu ku anfici waayana waxa dhahda walaal macaas baan naqaano.
Mac salaama.
Laakiin waxaa ogahay 77% inuu ku anfacay, ila biniaadamka ma dhamaystira, mogtahay?
Haa.
Inuu ku anfacay laga yaaba, waayo qof kasta wato qofka biniaadamka lacagta waa qurxinaysa, mogid si kasta qofka u yahay.
Wallahi.
Si kasta ciyaar suuq u yahay.
Ani hataa adduunka lacagaa ugu jeclaha.
Si kasta qofka ciyaar suuq u yahay, si u dhib badan yahay, lacagta hadduu wato isaa xukunta maad haddaa shoobikaaga, kiradaada, hooyada, dhacdhacaaga ka helaysid, wax kasta u dulqaado.
Okay, waa wallahi.
Diyaar waa bashaa cabniyo walaala cali.
Hay.
Haddana fiir, telefoonka isoo qabo abacee inoo imaadada meelahana ka dhow yahay. Wuu jiifaa qofkan wareersan. Waraa Carab, waa fiicanahay saaxib, alxamdulilah. Fiiri, makhaayadii yareeda guriga kasoo horjeedaa fadhinaaye, noo iman kartaa? Ha, keligii maaha, keligii maahan, inantii la fadhida. Haa, adaa kula shaqeynaya soo maha? Soo carar saaxiib, noo shaqaa leeya bixira waay.
Sheke. Orniyo war kuma haye ee qoftii ku baraa. Ma qoftii.
Haye hooyo, gymkii aadan waa baxaya.
Dimaashi dareen diir cunto.
Haye dimash.
Dalka Nuuris hay soo dhawo kaale.
Gym oo socdaa.
Gym ah.
Ha.
Idinkana qurba joogtiin, jimicsi leegu jirtiin aan soo fadhiisa horta.
Ha, you have to exercise samaysid, caafimaadka u fiican. Haye, wiilkan iyuna ahaa.
Wiilkan waxaa la dhahaa Bashiir Sheeke ayaa la dhahaa, saaxiibkayga waaye, barasho wanaagsan.
Maxaa la dhahaa?
Bashiir Sheeke.
Bo sete.
Fiican xaaladaada?
Maasha Allah.
Qoftaan Amaal Dareen aa la dhahaa.
Maal.
Haa.
Maanta way soo gaartay Amaal.
Oo dimaashige waa amaantay miya?
Maasha Allah, maasha inuu amaan waa mudantahay, see waaye akha diir cuntaa tahay.
Oo maasha Allah, barasho wanaagsan ubu ana Amal la dhahaa, maadaama dumaashigee saaxiibkiis aad tahay. Gurigaaga waa hismartiyaani, anytime waa imaan kartaa.
Marti ma waa runta, waa mahadsan tahay. Marar badan waa imaanaynaa insha Allah guriga.
Ha, guriga waa imaan kartiin, caadi waa uu furan yahay, open waa gurigan, lama xiro.
Gurigaagu waaye.
Hay dimaash, anoo iska sii bax ano.
Dimaashi ma wax yar sheekaysatiin?
Maxaa ka sheekaysanayna dimash?
Ya?
Maxaa ka sheekaysanayna?
Dhib ma lahay, jimka daayis dhib ma lahay, iska baxay.
Xaafadda waa soo joognaa, dhimalan anagaa isfahmi doona insha Allah. Dhalinyaro nahay waxaa waaye.
Dhib ma laha, dhib ma lahay.
Okay, dhib ma lahan, waa soo wici doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Lambarkeygana dhib ma laha, dumaasho ka qaado.
Ha, anaa siinaa, dhib ma laha.
Ah, sheekeeya waa la iisoo qorya.
Waa mahadsan tahay.
Ay.
No, waa mahadsan tahay kowdhi.
Adoo mudan saaxiibkeyga sheekey.
Dhimashana waa qof reer magaala ah, maasha Allah.
Hay, si loo furfuran yahay bulshaawi.
Ha. Qof habiya waa wallahi. Tanta waxaan maleynayaa saa isfahmi lahayn inay tahay.
Ay, ani sheekey, fursadan gooshan haddaad dhali waysid, rigoorada aan ku dhigi haddaad dhali waysid, rigooro dambe ha iga sugin, ha iga sugin.
Markaas way ogtahay.
Anaa isku feereehay, anaa isku feereehay. Tan kale oo soo socota maaragta Maraykanka imaanayso.
Dhimashada.
Isku dayha.
Dhimashada. Dabeecadaheeda wax yar tagtag iisii ma qof aad u xanaaq badanaa, maxay necab tahay?
Saaca hadda arkaysa ma arkaysa dabacdan saan le qof kastoo iskala sheekaystaa waa qof iska qalbi nadiif ah, iska aftahan maaragtay, ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda waaye.
Taas haddii taabta ka seex, waa isfahmaynaa. Aniga waxaa ii daran qof madax adag oo ka kana
Hadda fiiri, gabar ma jirtaa ku dhehaysay dimashihii lambarkeyga qaado. Jaa waxa waaye turuud baasaa lagu siiyey, boos qaadan le waa.
Boos qaadan le waa fahmay. Aniga igu halayato inaad booskaas ka soo baxo kowdhi. Marka adna hadda kor markasta taageeradaada guud waa inay ii muujisaa.
Ani kama harab saaxiibkeygaa tahay see camal.
Adiga hodan Insha Allah saas u sheeg ayadana. Markas xaafadda magaceega dii lagu sheego maarata wax dumar waa iska qaadanaysaa ayadana.
Ha, maskaxdan qabsanayna dhac.
Waa mahadsantahay aniga, waa mahadsantahay 1000 iyo ku jeer.
Soo dhowo, soo dhowo saaxiibkeyga sheekey.
Waa dhawa, waa dhawa.
Laakiin Qofta ku bixi lahayd waay.
Shaxi wax ii keen saaxiib. Hay, shaxi wax ii keen maanta madaxa xanuunaya.
Horta anaa ku keena shaah.